Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ka sameeyey deegaano badan oo dhinaca galbeed kaga aadan magaalada Kismaayo, deegaanadaas oo ay kamid yihiin Beerxaani, Cabdilla Biroole, Cabdi Dhoore, Haadweyne, Leheley iyo deegaano kale. Howlgalkan oo bilowday habeennimadii shalay ahayd ayay ciidamadu ku soo hooyeen guulo tiro badan. Gebi ahaanba waxaa iskaga firxaday deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland maleeshiyaadkii ku dhuumaalaysanayay deegaanadaasi, inta badan dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada ah. Ma jirin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland intii ay howlgalka wadeen. Deegaanada ay gaareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland, dad beerta beeraha iyo dad dhaqda xoolaha. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay dhibaatooyinka ay kala kulmaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in mararka qaar ay ka qaataan lacago baad ah oo ay ku sheegeen zako, marmarna waxa ay ka qaataan dalaga uga soo go'a beerahooda. Dhibaatooyinka ay ka sheegan jireen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ah midaas, balse hadda waxaa ugu darsantay in carruurta laga qafaasho iyaga oo lagu qasbo in ay u dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgallada ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa qayb ka ah howlgal uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, howlgalkaas oo la rabo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Deegaanada ay ciidanku gaareen iyo ujeedka howlgalka waxaa TV-ga Jubbaland uga warbixiyey afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xusein.
Saaka arooriyadii ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagaga hore ee dagaalka sida Buulogaduud, Cabdilla Biroole waxay u dhaqaaqeen aagaga hore ee ku wajahan. Ciidamada Buulogaduud ka soo baxay ilaa Yuuntoy ka soo baxay waxay soo mareen tuulooyin fara badan, ayagoo baacsanaya kooxaha khawaarijta ee halkaa ku dhuumaalaysanaya ee dhibaateynaya dadka Soomaaliyeed. Ciidamada waxay soo mareen tuulooyin badan sida tuulada meesha la yidhahdo Shandarmood, meesha la yidhaahdo Canjeel, Gubakibir, tuulooyin badan bay soo mareen. Haddana waxay ku sugan yihiin tuulada Canjeel. Deegaanka Canjeel marka waa deegaan ay shabaabka aad uga kharaabanayen, ku dhumaalaysanayeen, oy dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ciidamada marka waxay ugu qabteen si fudud halkaa oo isku dayay markay ciidamada kusoo dhow yihiin inay waddada galaan oy dagaal sameeyaan. Ciidamada baaxadooda iyo dagaal iyo xooggooda markay arkeen ay ka carareen. Alxamdulilah, wax khasaaro ka dhacayna ma jirto, si nabad ayaan ula wareegnay. Shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyeen ciidamada. Dhanka kale ee galbeedka, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka baxeen Cabdilla Biroole ayagoo kusii jeeda Beerxaani ilaa Buulo Xaaji, ilaa halkaasay ku wajahnaayeen. Waxay la wareegeen tuulada Beerxaani iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin erideeda ayay la wareegeen, waxayna ka saareen kooxihii khawaarij. Kooxihii khawaarijtana waxaa la sheegay halkaa iyo ilaa Jubbada Dhexe inay u carareen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddana waxaan ku wajahnay Buulo Xaaji ilaa halkaa. Waxaana rajaynaya hadduu Ilahay inaan guul ka gaarno Ilahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay howlgalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku baaqay in si dardar leh uu ku bilowday hadduu Ilaahay idmo. Jubbada Hoose ayuu si toos ugu bilowday. Ereyada wajahada hore ee Afmadow insha Allah bidni karim maalmaha soo socda ayuu si deg deg ugu bilaaban doonaa Ilahay idinkii. Kooxaha khawaarijtana gacanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa insha Allah bidni karim looga saari doonaa deegaanada ay gacanta ku hayaan insha Allah bidni karim. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa deegaanada dadka jooga inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo dhoweeyaan oo ay farta ugu fiiqaan kooxaha khawaarijta ku dhuumaalaysanaya deegaanada, si ay u helaan noloshoodii iyo barwaaqadii iyo xaqa waxay ugu lahaayeen Soomaalida iyo dowlad goboleedka Jubbaland, si ay u helaan inay soo dhaweeyaan insha Allah bidni kariim, ammaankan ay kala shaqeeyaan baan ugu baaqaynaa, ayna ka digtoonaadaan kooxaha khawaarijta shartooda.